Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu qaatay go'aamo waaweyn oo uu fariin culus ugu dirayo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamkaba. Fariintan uu dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay noqonaysaa mid dagaal, isagoo uu ku muujin doona in dalka uu markaasi gelayo xaalad dagaal, islamarkaana la doonayo in si weyn loo riixo kooxaha argagixisada ah oo muddooyinkii dambe aad loo hadalhayey. Maadaama beesha caalamka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahba ay ku doodayaan in kooxaha argagixisada ay soo xoogeysanayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in arrintaasi uu ka jawaab celiyo, islamarkaasina uu diro fariin culus oo ku aadan in kooxaha argagixisada ay yihiin oo kuwo markaasi gabalkooda uu sii dhacayo, islamarkaasina u baahan keliya in lasii dabagalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba si uu uga jawaabo arrintan waxa uu diyaarinayay maalmihii lasoo dhaafay, sida xogaha iyo warbixinadu ay sheegayaan, ciidamo aad iyo aad u fara badan iyo sidoo kale hub iyo zaanad culus oo markaasi la doonayo in lagu dagaal tago. Wararkaanu ku helayno gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in halkaasi ay gaareen ciidamadii ugu fara badnaa oo sita gawaarida dagaalka iyo sidoo kale sahay aad u badan. Qorshuhuna waxa uu yahay in kooxda Shabaab oo muddooyinkii dambe gobolka Hiiraan isku dayeysay in ay meelo cusub qabsato in la riixo, islamarkaasina deegaanadii ay hore u joogto xitaa marka laga saaro. Qorshuhu waxa uu yahay in gobolka Hiiraan cadaadis xoogan kooxda laga saaro, islamarkaana laga baneeyo meelo muhiim ah oo kooxdu ay qabsatay maalmihii u dambeeyey, oo ay ka mid tahay deegaanka Teedaan oo muhiim u ah ilaa iyo gobolada dhexe, islamarkaasina si weyn halkaa isugu xira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale warbixino aanu helayno waxay sheegayaan in uu safar u yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo uu booqasho lama filaana ku tegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedada uu halkaasi u tegayo wararka kasoo baxaya ay sheegayaan in aysan ahayn arrimo la xiriira doorashooyinka halkaasi ka socda, balse ay yihiin in uu doonayo in uu tababar usoo xiro ciidamo aad iyo aad u fara badan oo lagu tababarayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaan aanan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb oo lagu magacaabo Xanan Buure. Halkaasi waxaa ku jira ciidamo aad u fara badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaas oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi tababaro xoogan ee ku qaadanayay. Sidoo kale waxaa halkaasi fariisimo looga sameeyey ciidamadii PSF ee dhowaan markaasi kasoo firxaday xeradii Gaalkacyo ee Puntland. Madaxweynaha ayaa doonaya in ciidamadaasi tababarada qaadanayay ee xeradaasi ku jiray in tababarka oo hadda la sheegay inay dhammaysteen uu usoo gebagabeeyo, islamarkaana uu usoo xiro. Kadibna qorshuhu waxa uu yahay in markaasi si weyn loo dagaalgelin doono ciidankaasi oo siyaabooyin kala duwan la doonayo inay uga qayb qaataan dagaalada iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku soconayo. Madaxweynaha ayaa doonaya in uu aad isaga yareeyo cadaadisyo ay saarayeen wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo doonaya in madaxweynaha ay isku dayaan in ay ku cadaadiyaan in wax weliba ay istaagayaan haddii aanan la gaarin heshiis siyaasadeed iyo heshiis doorasho oo wax badan looga qabanayo xaaladda hadda sida ay markaa tahay. Waa hagaag, markaana aanu egno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qirtay in uu ku fashilmay dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee uu markaasi ku weeraray maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ayaa waxba ka jari waayey maamulka halkaasi ka jira, isaga oo hadda markaasi u muuqda in uu isdhiibay. Inkastoo horey guuldarooyin isxigxigay uu ula kulmayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana waxaa hadda ay xaaladdu kusii noqotay mid markaasi si weyn ugu sii adkaatay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee soo gaaray ee ka mid ahaa arrintii ee gobolka Gedo, oo mar kale dowladda federaalk Soomaaliya awooddii ay ku lahayd gobolkaasi ay wiiqantay, maadaama Cabdirashiid Janan oo faylkaasi ee gobolka Gedo u hayay dowladda federaalk Soomaaliya uu shaaciyey in uu nabad qaatay, islamarkaasina uu heshiis la gaaray maamulka Jubbaland, arrimihii jirana markaa la dhameeyey. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi aad iyo aad, inkastoo ra-iisul wasaare Xamse uu hadda aad ugu fiican yahay in uusan madaxweynaha ka hor imaan, laakiin in uu markaasi ka qaban waayo ama uu ka difaaci waayo deegaanadii uu ka soo jeeday, weliba si gaar ah maamulkii uu ka soo baxay ee Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay saaxiib ahaayeen, ayaa madaxweynaha waxay ku kalifaysaa in uu qaado go'aamo cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogaha laga helayo xafiiskiisa waxay sheegayaan in uu samayn doono isbedelo waaweyn, seeftiisana ay gasha ka baxsan tahay. Waxaa suurtagala in taliyaal markaasi xilalka laga qaado, islamarkaasina Sidoo kale isku shaandhan weyn lagu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo la keeni doono xubno cusub oo muddo markaasi iyagu naawilayay in ay xukuumadda ka mid noqon karaan. Barnaamijkana wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaaray. Markaana aanu eegno Maraykanka oo wax ka weyn dagaalka argagixisada ee Soomaaliya isagu markaasi hadda Soomaaliya oo waddankeena ah markaasi ka dhex arka. Haddaba aanu eegno arrintaasi. Qorshaha Maraykanka uu ku ballaarinayo joogitaankiisa militari ee magaalada Boosaaso ee Soomaaliya waxa u muuqdaa mid ka weyn dagaalka muddada dheer ay xukuumadda Washington kula jirto kooxaha argixisada ah ee Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan warbixinno amni. Boosaaso waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ku foorarta gacanka Cadmeed kana soo horjeeda Yemen, iyada oo sidoo kale aan ka fogeyn marinbiyoodka Baabulmandab ee isku xidha Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Muhiimadda goobtaas ayaa sii kordhaysa xilli dagaalka Iiraan uu saameyntiisa kusii fidinayo Badda Cas, Xuutiyiinta Yemenna ay kordhiyeen weerarada iyo hanjabaadda ka dhanka ah maraakiibta iyo danaha Sacuudiga. Taasi waxay Boosaaso u bedeli kartaa meel Maraykanka kaga shaqayn karo laba jiho: gudaha Soomaaliya oo uu kula dagaalamayo Daacish iyo Al-Shabaab, iyo dhinaca kale oo uu markaasi kaga dagaalamayo Yemen, iyo si markaasi uu u xaqiijiyo ammaanka gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Haddaba waxaa la ogaaday in Maraykanka qorshihii uu u joogay Soomaaliya uu markaasi aad u ballaarinayo, hadda mid ka duwanna uu la imaanayo, islamarkaasina uusan keliya ku koobnaan doonin in Soomaaliya uu u joogo la dagaalanka argagixisada, balse uu hadda markaasi ka fakarayo sidii loo diyaarin lahaa qorshe arrintaasi ka weyn oo uu saldhigyo markaasi kaga samaysto meelaha xeebaha ah, magaalooyinka xeebaha ah. Xitaa Berbera ayaa lagu soo waramayaa in ay fursad heli doonto oo Maraykanka uu qorsheynayo in halkaasi uu u arko meel muhiima oo istaraatiiji ah, wax badanna markaasi ka bedeli karta danihiisa Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Waa hagaag. Mar kale wadahadallo ayaa u bilowday Somaliland iyo dowladda gumeystaha ee markaa la yidhaahdo Israel, waxaana safiirka Israel u fadhiya Imaaraadka Carabta iyo wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Carabta ay kulamo ku yeesheen dalkaasi Imaaraadka, waxaana laga wada hadlay xiriirka labada dhinac. Somaliland ayaa waxaa lagu sii riixayaa marba marka ka dambeysa khataraha weyn ee ka jira gobolka, iyada oo Israel ay u aragto meel muhiimad gaara siinaysa haddii ay saldhigyo markaasi ka samaysato. Ujeedada ugu weyn ee Israel ay aqoonsi u siisay Somalilandna waa uun in ay danahaasi ka eegato, laakiin digniino culus ayaa loo dirayaa Somaliland oo ku saabsan in aysan markaasi kusii fogaanin cilaaqaadka Israel, haddii kale ay markaasi la kulmi karto cawaaqib xun oo ay ka mid yihiin in markaasi si aan ku talagal ahayn loo soo geliyo